Aniga haddaa dhinto 1000 qafaa i fiirsanayso. Haddaa dhinto inta i dishiyaa idin sheegayaa. Waa Daahir Calisow, waa Hani miday dhahayaan, waa Umulkheyr miday dhahayaan, waa tiim Daahir Calisow. Ma fahanteen? Marka haddaa dhinto dadkaasaa i dileen. Ani intaasaa inta ka sheegayaa oona si toos oo wax tubraaci ku jirin. Soomaali Maxamed laba mare ii codeys haddaa oo dad dulmiile ahaan lahaa iima codee lahayn.
Halkaa iga
Haddii Soomaalida hadday iidu codoo lahayd, ani waa raaligeli lahaa, walaa maroori lahayn weer.
Ayaa halkaa iga si Umulkhayr waxaan leeyahay, dulmigu ma fiicna, gabadha ha dulmin. Dulmiga bajaaj baan raacayaa, xaggaan fuulayaa, waa dulminaysa gabadhaas. Ilaahay baa kaa qabtay, Ilaahay ha ku soo qabta adeer. Ku habaaraynaa oo wallaahiya haddaad mar dambe gabadhaas afka la gashay, gabadha ayadaa dulman, naag dheragsan baad ahayd, daamankaagaa buuxay, gabadhaa hooyadaa rafaadsan oo dhibaataysan daa. Waxaan codsanayaa asxaabteeda hoose ka codsanayaa, lambarkaaga soo qor, lambarkaaga ka qoro.
Lambarkeyga furaa 9679942.
Warbal u qoro, u qoro. Maxamed Daawuud, lambarkaa qoro, ha u hadal gabadhaas adeerow. Qofkii gift u diraya ha u diro. Qolkaygu wuxuu goosto waan u dirayaa gabadhaas, adinkoo i arkayaan u diraya.
Ku celi lambarka, lambarka dadka ma wada fahmine, lambarka ku celi mar kale.
9679942.
3 maalin baa liiga soo caynayay anoo oo dhimasho la ii soo saaray.
Adoo nool yaa dhimasho lagu soo sax.
Haa. Afka Allaha iga qoloociyo, afka Allaha iga qoloociyo. Oolaaday dhashay ma hooyadeed adaacaayay magaalkaa u socda, Alla ima soo celiyo. Reer commentina way joogaan.
Si fiican.
Codadkeedoo duuban ahaayaan.
Si fiican.
Ani codkaa gabadhan ku caayay ha ii keento, ayadoo idhahayso cunugee dhashay malag degdeg alaa u keeno, musiibo degdeg alaa ku rido, ilaahay waxaan ka beri gaari kala jaraa dhiidoo leeyahay ma cunin. Haddii maanta la dhaho habaar, ani weligay oo cunug saqiira sabiya weligay ma habaarin, walaalkay.
Si fiican. Si fiican.
Xaraam.
Si fiican.
Hooyana nolosheeda macaan, hooyaday waxay duugan tahay 9 sano moonis. Dadka waxay dhahaayeen bilkhayr ma cabsanaysaa, Afrikay kula joogtaa, ma u tagtid?
Si fiican.
Marka waxaan dhahay qofku waa inaad su'aalaa sababta ku kaliftay. Qolkeedaa soo qabsaday Xaliima ila hadalaa ku dhah ruucil ayada la dhalatay ee ii adeegsatay ruucishii xataa waxaa uu qoran maleynaa kuriimo miya sawirkayga inay qaadatay ee dhimasho soo saartay.
Si fiican.
Kadib waxaa dhacday gabadha maxaa dhahay gabar baa la wadaagay, waxay dhahday ilaa shalay ilaa darad ilaa maanta lagu caynooyaa, ani hanin qalanjo waxba ma iga galin.
Si fiican.
Hani qalanjo anin laba shaqsiyaa kalanaanay dadka cododka iyadoo igu caynaysaa inay liisoo duubo aa liisoo diraayo, walaalkee.
Si fiican.
Dulmina Ilaahay ma baneen, labada qof is haysato dhexdooda inaad soo saddexaysid qaladay kugu tahay. Haddii dad lahaan la dhaho, haddii ehel la dhaho, aniga isxigno.
Si fiican.
Sida caadiga markaa u hadalno, shalana isku meelaha isku barano oo naagtii ani waxaa ahay garab ku siiso oo istaal beebiga oo kula ordayso, ani cunug saqiir oo arkay oo istaalka aniga habeeni maalin u taagnaa inaan caayo marnaba igama suurtoodo.
Si fiican.
Gabadhan waxaan ka rabaa wiilkeygoo wecel ahayn ee wecel ku tilmaamtay inay ii caddayso iyo hooyaday godka ku jirto ee godka kala soo baxda mooto eh. Qofka markuu diin leeyahay saas kuma dhaqmo, walaalo.
Si fiican.
Sababta ku kalifta hal ii weydiiyo, way joogaan reer TikTok, waa inay soo qori karaan. Daa qaldanahay boolan oo tuuri kartaa.
Si fiican.
Waa weydii kartaa marka sababta ku kaliftay.
Okay, way noo sheegtay sababta ku kalliftay, mar kalena marka ku celinaya siidaa soona gaabi.
Horta waxaa la yidhi dad aniga iisoo shoori oo iisoo bees TikTok hoos wax jooga dhan oo sax sax soo qoraay dhan haddaa kaaga sheekay, waa dadkii ani duulaanka igu soo ahaayo ani ii goondinaayay, ma fahamti?
Si fiican.
1% qafaa ka fiicana ani dembiga ay lahayn. Gabadhaan maanta dhanay kor kor soo qorays, dadkaan hoos jooga dhan waa dadka badanaan Daara Calisoo warkaa ka
Group waa ku saar.
Muudgal waraahoy, muudgal, muudgal.
Ma fahanti?
Wiilow Haddaad soo baxdid adeer xaaladdu waa adkaanaysaa. Siidaa.
Ma fahantaa booy?
Si fiican.
Marka aniga gabadhan haddeertaan sababtay cunugdigay cays ha ii sheegto, sababtay hooyaday godka oogu soo baxsata ha ii sheegto. Ani hooyaday caysiyaa ku dhahay Cunugteeday caysay, recordingkay heesa ha keento, recordingka haayaa keenayaa, intaa ku kala baxeenaa. Maya ma tahay ma heeski yay i haysanin ani warkeyga.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Hal maraan su'aal weydiinaya adigaa, laakiin su'aal baan kaaga tegaya. Gabadhaas oo hooyada iyo carruurtaada caynaysa waad haysataa, soo maha?
Waa heystaa, haa.
Alxamdulilah.
Haddeer wiilkan oo qolkaan i keenay aa usoo dirayaa, waa deganayaa.
Okay, wait, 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 ana aan kaa dalbada marka hore. May maqlaysaa? Bilkhayr, soo dhowow. Saddex, gabadhan waxay tiri hooyada oo aan iyada hooyadeedood caynaysid bay haysaa. Hadduu kiiskaas kugu caddaado, maxaa samaynaysaa, walaasha?
Raaligelinaa ka bixinayaa. Aan qof diin leh oo akhlaaq leh oo magaalada Muqdisho dhan laga yaqaana ahay. Adduunka dulmiga u necbahay. Page-ka walaasheedu hadda screen ka soo qaada, waani tusaa. Geeri ayay isoo saartay. Qof adoo nool socoto ku dilay, aamus gabadha aamus.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Sheekada waa soo gaabinaynaa, waa la dhammaynaya, halkaanaan ku dhammaynaya. Okay, haddii Bilkhayr gabadhaas ay codkaaga shido adoo hooyadeed iyo ciyaalkeeda ku dhooqaysanaya, waad raaligelinaysaa, magdhowna waad bixinaysaa, soo ma?
Yes, anoo i caynaysa hooyaday iyo cunugeyga dhees wicil dhasho waa in haddaa soo dira, WhatsAppka ku diri lahay, sheeg waxay haysaa.
Okay, ii kaadi marka.
Hay,
Waxaan rabaa magdhow inaan inii kala qaadaan rabaa, dhegayso.
Kala maslaxo marka Maslaxo.
Labada mood galde mood. Maya, waaba dhammaynaya. Waa feri. Bilkhayr waxay tiri gabadhaas hooyadeed iyo aabbeed weligeed ma caayin iyo ilmaheeda. Bilkhayr waxaan ku xukumayaa haddii codkaas uu soo baxo inay raaligelin bixiso, $100na iyadoon meesha ka degin ay tuurto, meeshaana laysku cafiyo. Adigana waxaan kugu xukumayaa haddii codkaas lagaa waayo inaad gabadhaas raaligelin siisid, $50 oo lacagana aad bixisid. Diyaar waa u taa, soo maha, Xalimo?
$100 intee keena?
Hadlaay, asalaamu calaykum. $100 xataa maahan, aboosug waxaa kuu sheegayaa.
Haddee u kaayaday inaan namar dambe iscaayan baan rabaa.
$200 aa keenaya anoo waalidkeeda waxyar waa hadlaaya, sug. Please.
Okay, Xalima, waaya sug, haye, waaya sug, waa lagaa dhiibaya, sug, waa lagaa dhiibaya, sug. Sheekadan waa adag tahay.
Oo la yiri oo la dhaha maaqaani.
Seedaa Bilkhayr.
$200 halkaas ugu diraa nambarka ayada hooyaday caynayso ee hooyadeeda caynaa ee keentay oolaadeyda. Tan xigtana aniga aboo dulmi waa necbahay inaa waalidkeeda cayna.
Bas, waa lagaa garbaxaya, sugay.
Sug, hal midaa kugu daraa, hal boonti ha ii dhaarato. Qof islaamna waaye inay saddex beri maalin qof lagu socdo kabar.
Ma dhaarinayno.
Oh my God.
Ma dhaarinayno. Horta fiir xukumkan waa adag yahay. Way ku raali gelinaysaa, $50 waa kaa qaadaya daazeed raali halkaasana kaa maraysa.
Maya, lacag ma karabi, lacag ma karabi, lasan lasan.
Sug. Waa u cafin kartaa lacagta, waa u cafin kartaa. Okay.
Okay, ha keento.
Bool waa tuuri doonaa labadaa gabdhood. Horta intaan cododka la dirin, yaa daacada yaa khiyaamaley ah markaad labada indhood fiirseen? Bilkhayray, ka soo bax si lagu arko. Indhahaaga nasi, ha, indhahaaga nasi, meel laha aad.
Malahan mugdiya marooyaa.
Ha, indhahaaga nasi bes. Okay, waan xiraynaa commentiga, commentigaan xiraynaa, commentigaan xiraynaa. Bool baan tuuray.
Mootada igu qabato tooshka.
Okay, moodgal, moodgal, moodkaaga ka dhex qosol, moodkaaga.
Meel iftiin.
Okay, qosolka waxaa iskale Xaliimaale, oohinta.
Iftiina inay tagto way gabadhan meel iftiina.
Meel iftiina way joogaysaa, sugadeer.
Wejigaaga inaad hala arko midda
Maya, way hadashay, waa oh.
kee daacada kee dulman, kee dulmi
Hadda moodgala, hade haye, moodgala hade. Gabdhow waxay ku qabsanayna maxkamadda, dhegeyso. Okay, waxaan rabaa intaana boolka tuurin inaan hal sakin sakin insiiyo kelmatayna. Seedaa kundhaanay, labada gabdhood keebaa daacad kula aha oo runta sheegay?
Wallaahi aniga Ilaahay baa idilaya. Labadan gabdhood midna ma aqaan meesha iigu horeysa. Gabadhan Xaliima ayay ila tahay in laga gardaran yahay. Waa sidii aniga ra'yigayga, labadooda midna ma dulmayo.
Okay, wa moodka gal, halkaa ha u dhaafin. Sida who cares ama Nitasha ama whatever, intiina meesha saaran sii
Cabtaajirow, walaal, waxaa la yiri run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Gabadhan yartaa oo Xaliimaha waa hooyo xanuunsan oo dhiban iyo gabadheeda yartaa ay ka xanuunsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay Xaliimo 100% in laga galdaran yahay si toos ah.
Waa yahay, who cares sida.
Aniga waxaa aaminsanahay Bilkhayr inaa laga qaldan yahay.
Because iyadaa soo dalbatay inay meesha soo korto, way gubatay. $200 hataa waa bixinahay tiri hadday keento video aan caynayo. Waa qof isku kalsoon. Waxaan aaminsanahay Bilkhayr inay sheegayso runta.
Waayahay, Jamaal, mawdkaa soo baxa, waa kaa gudbay, mar kugu soo laaban maayo. Laydha isi sida.
Gudbina isfiri.
Makaa yeelay muudgal, wuu kaa dhacay, waqti wuu kaa dhacay, lagu yeeray. Siidaa Bilkhayr, maxaa bebeelo, maxaa?
Fiiri.
Ertays.
Adeer, ani waxaa aaminsana Bilkhayr inay wax saxa ku hadlayso.
Waaya, halkaa ka gal filada fillo filagaan.
Aniga waxaa waa Xaliima in laga qaldan yahay anaa aaminsanbo. Gabadhan mar walba ay dulman tahay hadda keliya
Siidaa Jamaal, Jamaal, siidaa adaa ugu dambeeya.
Iyo Anigana 100% Xaliimaa laga gardaran yahay. Gabadhan actionka waxa kusoo gashay Hawiye action group ahay, marka saasaa ku siiya Xaliimo.
Qabiilka jooji. Waayahay, bool baan tuurayaa.
Hal mar sug, dadka xumaanaya ii fahmin. Waxaa ka wadaa Saharo iyo aniga dhexdeena ma qaado, anaga ayaa dad iska xigno. Haddaa isdilayno iyo haddaa isdeesanayno, anagaa walaalo isku ahan ka wadaa. Ma ahan qabiil, ani nolosheed qabiil kuma dhaqmin. Ayadoo istaal Shaafi liigu diray, $20 qur liigu dhiibay, naagti garab siisaan ahay, kuma sheeganayo midgaan ma ihi. Okay walaalahay, khudkhudin ani.
Okay, ikaadi marka boolkaan tuuri doonaa, kabacdina naag walba 2 daqaan hordhigi doonaa. Cadaaladuna xagga Ilaahay bay jirtaa, laakiin waxaan ballan ku qaadayaa cadaaladdaas inaan u qaado siduu Ilaahay igu ogyahay oo aanan dhinacna u rarnaan, aana u eexan Xaliimo, Bilkhayrna aana u eexan. Waayahay, bool baan tuurin.
Aniga isii Cabtaajir madaxweyne, gabadha gabdhahan wixii boolka Usoo saaro ma ku qanacsan yihiin wixii boolka usoo saaro?
Kuma siin karo, kuma siin karo, moodka. Waa way ku qancayaan, qasab wey, muudgala.
Erley ma dhaho, Umulkhayraa la yidhahaa. Gabadhi waxaa waaye qolkii Daahir Cali Sow ay ku dhehaysay Sahri Umulkhayra garab isiiye aa ahay, see u dulmi karaa?
Okay, thank you so much. Waa mahadsan tahay. Bata ma ku qanacsan tahay wixii soo baxa?
Aada leedaha ma kaa qaadanine daada baay.
Ma no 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 no, waraa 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 waraa, okay, ukaadi.
Usoo saaro.
Boolasha, sorry, gabadhaas ay xasuusisay. Bilkhayr baan ka hadlayaa. Bilkhayray, ma ku qanacsantaha boolku wuxuu kuu soo saaro iyo dadka shacbiyadda? Ma ku qanacsan?
Raaligelin Xataa mari marka waa degaa daani Xaliimo oo liga heliyo, anaa degaay marka.
One one minute baa lagu siinaya, one one minute labadiina. Wixii boolka Ilaahay dartiis ummadaas bini aadamku wixii idin soo saaraan ma ku qanacsantihiin labadiinu?
Soomaali Maxamed xaq ay u hiilinayso oona ay ogyihiin inaan mar walba lee dulminayo, mar walba lee dhoy waa lagu soo duulayaa.
Ma ku qanacsan tahay?
Qanacsanahay, haa.
Moodgal marka haya bil. Okay, moodee gal magaceeda kundhaan aad buu codkaa ugu dheeriya, maaqa samacdaha ka soo hadlaysa. Okay, Bilkhayr adeer, may maqashaa Bilkhayray? Soomaali maxaa adeer, haddaan ku arkaa gabar qurux badan baata, maasha Allah. Ma ku qanacsan tahay Soomaali Maxamed wixii ka soo baxa? Ilaa waa Soomaali Maxamed oo hoos fadhide. Ma ku qanacsan tahay?
Haa.
Raaligelina waa bixinaya, gabadhaana faraha ka qaaday haddii lagaa raayo.
Maba hees fiiri abo, waxaa la dhahay dhaan.
Maya, maya, no no no, maya, waxaan ka hadlayaa ma cafinaysaa iyaduna inay ku cafisay diyaar u tahay?
Waa ogolahay, yes.
Ma is cafinaysaa?
Yes, haa.
Ilaahay dartiis oo aan qiyaama ku jirin.
Haa.
Beello, meeshaada ii fadhi.
Okay.
Adiguna muxuu mar labaad baan kugu soo laabanaa Xaliimoy. Boolka wixii ka soo baxa oo Soomaali Maxamed ka soo baxa, gabadhaas hadday kaa rayso oo codka la siiyo, ma ku qanacsan tahay inaad 14-kii boqolkiiba raalligelisid oo aad weliba aad dhahdeed, "Walaalay, iga raali noqo, mar dambana afkaaga iyo addinkaaga layga maqli maayo"?
Haa, ogola.
Waayahay, bool baan tuuri doonaa. Boolkaasu laba jeer weeye, may, saddex jeer weeye boolku. Labo gabadhii guulaysata yaa raaligelinta sugaysa lana siinaya. Muudgala marka, qofna ma soo bixi karo. Caadi u fadhiiso Bilkhayray adeer, adiguna caadi u fadhiiso. Soomaalida daawo, hadday kuu codayso oo dadkaas ilaa hoos bay joogaan, dadka waa baarlamaan, hoos bay fadhiyaan. Waxaa weeye naag walba hal daqiiqo baan siinayaa oo Soomaali inay la hadasha ah. Ku hormar Bilkhayray, sii daadeer Bilkhayr, sii daa haddaada mashquulsanay.
Inkastoo mootaa saaranahay, sorry, hadalkii oo duuban.
Soomaalida
Waxaa ku qanacsanahay boolkaas wixii ka soo baxaa Aniga anaa dulmano ahay, la i dulmiye gabadhan walaasha iga badisa inaan raali geliyo.
Waayahay, seedaa adiguna Xaliimoy, adeer gaali.
Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya horta Umulkheer xale markii qolka siman.
Ma ka hadli no, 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 ma ka hadli kadhid Umulkhayr, lama hadli kadhid.
Maahaye waaya.
Umulkhayr waa dhaafaysa, Soomaali la hadal, Soomaalida kale la hadal.
Soomaalida xalay qolka gabadheegu luucaynayay waa ogeedeen, qolka leegu aflagaadeynaya waa ogeedeen, ilaa maanta qolka leegu tubraacay waa ogeedeen, ilaa leegu goondinaya waa ogeedeen. Marka koley ininkay warkanii jirtaa, Soomaali waxay iisoo goysan oo qanacsanaa ku soco. Marka alaanka bacdmaba hadli karin.
Maasha Allah, waayahay. Waxaan rabaa hal kelmatayn inaan siiyo Filagaan bes intaana boolka tuurin. Sidaa Filagaanow, adeer.
Aad madaxweyne, si wanaagsan waaye, xukun fiicanna waaye, annagana waa ku qanacsan.
See u aragtaa qaabkan wax u wadna?
Maasha Allah, 100% waa cadaaladii Ilaahay oo loo baahnaay iyo sidii saxdaeeda wax uu daagula ku leh, maasha Allah.
Waayahay.
Hore u
Bismillaahi raxmaani raxiim. Boolkii baan tuurayaa. Qosolka waxaa iskale, qosolka Xaliimaa leh, oohintana waxaa leh Bilkhayr. Codkaa saddex jeer baan tuuri doonaa. Laba jeer qoladii guulaysata yaa uu raacay. Moodgala, moodgal, moodgal, laydhay, laydhay, moodgal. Okay, codka qosolka markaan tuuro, qosolka waxaa iskale Xaliimo, oohintana waxaa iskale Bilkhayr. Labadaa markaan tuurno, haddana mar kalea la aadaya cod labaad. Codka saddexaad haddii qof uu laba jeer guulaysto, mar saddexaad kuma celinayno, laakiin hadday ay simaan, codka ugu dambeeyaan ku kala saarayna. Labadaa gabdhood cadaalad bay noo soo riseen. Waa laba gabdhood oo hooyooyin Soomaaliyeeda, say noo sheegeen. In la iscaacaayo waa ceeb, laakiin in la heshiiyo oo sulxis wax lagu dhammeeyo diintaana farays. Cadaaladdu xaggeennay jidhaa. Sidaad u aragtid, cidna ha u hiilin, qabiil ha ugu hiilin, ha ugu hiilin magaciisa shakhsiyan iyo Ilaahay hortiisa ugu hiilin. Muudkana gala, muudka gala, qofna ma soo bixi karo gruubkiina meesha saaran. Qosolka waxaa iskale hura, qosolka waxaa leh Xaliimo, oohinta waxaa iskale Bilkhayr. Oohinta Bilkhayr baa leh, qosolka waxaa iskale Xaliimo. Bilkhayray daawo boolka, Xaliimoy adna daawo, adinkuna daawada guruubu, screenshot ka qaada markuu dhammaado. Qosolka waxaa iskale Xaliimo, oohinta Bilkhayr baa iskale. Labadaa gabdhood kala saara, walaalahay, walaalaha muslimiinta. Oohinta waxaa leh Bilkhayr, qosolka waxaa iskale Xaliimo. Qabiil ha ugu hiilin, Soomaalinimo ugu hiilin. Bilkhayray adeer, wejigaaga nasii, ka deg dhugdhugleydaan xunta aad saaran tahay bilaaye. Okay, qosolka waxaa iskale Xaliimo, oohinta waxaa leh Bilkhayr. Si toosa Bilkhayr baa ilaan ugu qoran. Qosolka waxa aye screenshot dhac.
Labaad uma baahno, aboomi maqlaysaa?
Maya, maya, ha tegin, ha tegin sister, ha cararin, joog.
Ma cararaayo, waxaa dhihi raba.
Maya, maya, isii waqti, dhagahaaga isii, aan xukunka ka soo dhammaano. Maxkamadda ha ka hor dhici, ha ka hor dhici.
Taajiro.
Mood gala, ma qofna ma hadli karo, anigoo keliya hadlaya bas. Mood gala, sister and brothers, waa in ku sharafnay kor soo wada dhowaada. Waad arkaysaan hadda waxaa fowdgareeyey Xaliimo. Mar labaad baan celinayaa labada gabdhood. Hadda qosolka waxaan siin doonaa Bilkhayr, qosolka waxaan siin doonaa Bilkhayr, ooyintana waxaan siinayaa Xaliimo. Haddii ay Xaliima hadda ku guulaysatay say hadda markii hore uu guulaysatay, Bilkhayr baa bixin doonta raaligelinta. Halkaas bayna isku cafin doonaa, wayna kala tegi doonaa. Okay, haddii ay hadda Bilkhayr guulaysato, finaal baa laysla aadi doonaa. Labadaa gabdhood kala saara, waa laba gabdhood Soomaaliyeed, haddana hooyooyina Muqdisho wada degan. Inay iscaayaan oo isxagxagtaan waa dhaqan shaydaan, laakiin in la iscafiyo waa dhaqan muslim. Waaya, ha soo laabato Bilkhayr. Dhammaantiin soo dhowaada, memberiska qolka aada ku dhufta ama amaanay anaa inii soo saaray, waa inii soo saarayaa. 1400 oo qof baad nagu daawanaysaan. 50 baan soo saaray, hal mar ku yaaca.
Hal mara dhammaantiin suulka la aada, waa memberska qolka wey. Waaya, qosolka hadda waxaa iskale oo aan siinayaa markuu boolkaasu hadda dhammaado, waxaa iska yeelanaya Bilkhayr baa qosolka yeelanaysa, Xaliimana oohinta yeelanaysa. Hal mar wada taabta, saaxiibayaalow. Loveku lacag ma ahan, wax weyn ma ahan, waa memberska qolka iyo mataqaanaa magaciisiga wey. Hal mar 50kiina qof hal mar wada taabta. Suga, Maxamed Daa'uud baan soo qabanayaa, qof baan u dejinayaa. Qof ha iigu dega Maxamed Daa'uud maadaama uu nin weyn yahay.
Ugu dagaya Maxamed Daawud soo qabo.
Ha yeelaadeer, Allah ku sharfo. Dhammaanteen lovekiisana ka dhammaan wada taabto. Waayahay, Maxamed Daa'uud ii soo qabta. Maxamed Daa'uud nin weyn waay.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhowow, Maxamed Daawuud. Waayahay, dhammaanteen loveka wada aada. Waayahay, mute gala, mute gala, mute gala. Boolkan tusaale, Xaliimo hadday guulaysato, Bilkhayr way soo bixin, cafin bay bixin, tanna way cafin, waana la kala tegin. Okay, haddii ay Bilkhayr guulaysato oo markaan ay guulaysato, finaal baa la isla aadi doonaa, waana kala saaraynaa. Dhammaanteen loveka ha xastinina, taabta. Loveku lacag maaha, waa ubaxa aad soo dirsanaysa camlo. Everybody ha taabto. Qofkii gaara 65, 55 baan ka wadaa, 55, qolka wuu maamulan karaa, wax wuu dejin, waxna waa soo saari karaa. Waayahay, boolkaan tuurina. Xaliimo diyaar waa taa, soo maahan? Waayahay, Bilkhayr sidaas.
Caadi waa, soo tuur.
Waayahay, qosolka waan soo tuur. Qosolka waxaa iskale Bilkhayr, oohinta waxaa leh Xaliimo. Oohinta Xaliimaa leh, qosolka waxaa leh Bilkhayr. Waa la iska dabayaaca huraa ku dhammaanteen codeeya. Qosolka waxaa leh Bilkhayr, oohinta waxaa leh Xaliimo. Hadday Xaliima markaan guulaysato waa nagawd halkaasi kulma, laakiin hadday Bilkhayr guulaysato waxaan wada aadi doonnaa finaalkaan wada aadaynaa. Yaa daacada, yaan daacadahayn. Qosolka waxaa leh Bilkhayr, oohinta waxaa leh Xaliimo. Meesha waa la kala baxayaa, waa toos birta cadaaladda halkaanay taalla. Anaa hadda kuu sheegay. Ha, qosolka waxaa iskale Bilkhayr, oohinta waxaa leh Xaliimo. Xaliimo 325 bay ku guulaysatay. Mute gala, mute gala. Okay, Bilkhayr soo bax sida caadiga ah, adoo caafimaad qaba, walaal ah. Dadka commentiga aan u furo hal mara, sugaan commentiga furo sister.
Waa furi kartaa caadi, waxaas cadaalad maan qolkaaga. Ani dood baa qabaa weli, faraa ii taagan, far baa ii taagan. Ma yeelaayo, ma yeelaayo. Naag hooyaday caysay. Abuu, cadaalad maa wallaahi dadkaan, okay.
Haye, maxaa rabtaa?
Waan kaa tegayaa, waan kaa
Mute gala.
Maya.
tegaya, please.
Maya, waa
Kundhaanay, mute gal. Kundhaanay, haddaad degayso waa soo haye.
Maya.
Ah.
Heshiiska ma ka baxaayo.
Maxaa rabtaa? Waa ku waraysanaya.
Xaaraam waa qof hadaa mar heshiis la gasho ay maqlaysaa. Heshiiska inaa ka baxo intaa meel fadhiisaa isug waa raaligelinaa. Tan xigto fiideoga beejkeeda dhexdeeda ee geerida iisoo saartay ee ka dejinaysaa, okay?
Waa ka qasab, qasab, waaba qasab.
Okay, meelaa fadhiisanaa, raaligelinta waa ogolaa marka.
Okay, hadda anaama amrayaba, anaa hadda amraya. Xaliimoy, amar maxkamaddu waxay kugu siinaysaa fiidiyowga annagoo bartaa ku jirna inaad cuntid, ka cuntid meeshaas. Qof nool dhimasho ha u siraadin. Ha, horta ka saar.
Video aniga video iida leedahay hadda page-keeda dadkan kor saaran hataa waa u diri kartaa, ma yaalo. Ilaa gabar walaashee hoos fadhisaa soo dhigtay, ayadana waxaan ku amarayaa inay ka bixiso. Kariim, haddaa imaqlaysid, waa joogtaa qolka videogaas Umal Khayr hataa private a gelinin, calaa duul delete had deertaan weliba. Okay, soo qor Kariim, waa kuu jeedaa. Okay, soo qor.
Inaa hadlaa rabaa ani, raaligelinta ma ogoli marnaba.
Yaa ka soo bax. Qaylada laguma maqlo.
Marka
Ah, Bilkhayr, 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 moodgal Maxamed Daawud. Bilkhayr, maxaa dhahda adeer? Qaylaa kula socota, weli kuma maqlo. Kala hela hadalka. Bilkhayr, mood ka soo bax.
Waxaan ku dhahay mootaas raaligelinta diyaar, raaligelinta diyaar baa la ahay. Fiidooyaasha ani iyo walaashay fiidooyaashay ka duubata beejkeeda dhex yaalo iyo fiidooyaasha kale oo geerida la ii saaro beejka walaasheed yaalo, Ha tirtirto anoo dulmanaa.
Okay, waayahay, waayahay, waayahay. Ikaad aan soo ogaada, aan soo fiiriyo, anugu aan soo fiiriyo ama xogaahinta aan u diro. Suga, gabadhaa page-keeda gala. Intiina xataa kor saaran gala gabadhaa page-ka. Weli Maxamed Daawudow gal iyo dhammaantiin asxaabtayda. Haddii ay Bilkhayr ka hadlayso ii soo sheega, please. Ma kowbaa, ma labaa, ma saddexbaa, ma afarba, ma halbaa, ma tobanba?
Page-ka walaasheed ee dhahday, Cabditaaj.
Maya, page-ka walaasheeyaa hal yaalo. May, page-keyga dhahday, page-ka walaasheeyaa hal yaalo halkaasay had walaashey. Okay, iisoo qorta, waa ka bixiyey.
Bilkhayr, soo laabo.
Marka haddii dulmi la rabin, koley waa arkeena haddane.
Okay, Bilkhayray, soo laabo. Bilkhayray, ballan baad gashay, naag muslimadaa tahay, ballantaas Ilaahay baad ka qaaday. Walwafaa oofin weeye bilahdi, ballanta in la oofiyo waajib weeye.
Laakiin Cabditaajirow.
Ballanta yaysan naar kugu noqon, walaal, la soo laabo.
Okay, Cabditaajirow, Haddii Haddii
Gabadha waa la soo wacay. Niyow dabaal maa tahay? WhatsAppkaa laga soo
Maya, maya, ma ka hadli kadhid. Hoy, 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 ma ka hadli kadhid fillo, ma ka hadli kadhid gabadhaas, brother.
Raaligeli.
Cadaalad ma, no way, no way, kama hadli kadhid.
Muudaan galna au dayno.
Gabadhaa kama hadli kadhid, kama hadli kadhid gabadhaas, never, kama hadli kadhid, brother. Seedaa Maxamed Daawud, saa wax waarid maadaama aad
Maadaamaad xaakimkii tahay gaariga daraaf garay adiga bis, taasay iga ahayd. Muudaan galno inteena kale.
Ma gabadha lagama hadli karo. Sababtaan looga hadli karo, gabadha cadaalad bay noo soo raadsatay. Bal aan ogaano.
Hadday soo qabsato ani hoos ii deji, Cabtaajirow. Gabadhaan aniga waxaa u arkaa inay hooyo masaakiin ah. Suga baa Xaliimo wax yaraa hadlaa, waa tagaa
Maya, kuma socon kartid. No, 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 no way, no way, no way.
Ma hadli kari miyaa?
Kuma socon kartid, no.
Nisha.
Bilkhayr, Bilkhayr soo qabta.
Falanqadu hadhow waaye.
Bilkhayr la soo qabta, no way. Waat Bilkhayr, muud gala, muud gala dhammaanteen. Bilkhayr anaa ballaarinaya, muud gala.
Ani waan ii sheegay waddaha oo saarnaay.
Xaliimo, Bilkhayr ha tegin, kaamirada Faransiis.
Abo, ma deganayo, ha i tuurnina adinkana ilaa aan meel fadhiisanayo Dhan anaa ka hadlaayo fiidiyoyaasheeda laga okay.
Laguma tuurayo. Ha, lagama tuurayo, laguma tuurayaan ka wadaa. Fideoyaashaas hadday jiraanna anaa kuu ballan qaaday. Hadda adoo bartaa saaran baa lagaa saarayaa. Si degan u hadal, kaamiradana furo. Ha. Dhammaantiin love-ka taabta.
Mugdi baa marooyaay.
Haya, sheego fideoyaasha, sheeg meeshay ku jiraan.
Walaasheeda Farxiyo video maanta sawiro ee soo qaadatay waxaa ugu qorana umalaynaa kuriimo ee fiidiyoyaasha geerida ii soo saartay. Alxamdulilah, qof walba waqtigiisa markuu dhammaado u dhimanaya, sikin loogu daraayo hal igaga bixiyo tan xigto.
Yaa fideoyaasha aan ku fahmo, how aan ku fahmo iyo fideoyaasha ugu jiraan, walaal.
Meelaa fadhiisana, hal minute ii kaadihe.
Haye. Okay, Xaliimaan sii waraysan. Xaliimo, ma fiidiyoyaal ay gabadhaanu leedahay bay walaasha ugu jiraan meesha, walaal?
Kariima waa joogtaa qolka, ma ka bixi fiidiyoyaasha, Umul Khayr?
Iisoo qaba Kariimo laftirkeeda, iisoo qabta.
Haa, hal qof u deji, Kariima soo.
Weydiiyo qof muslin oo nool oo geeri loo soo saaraayo, walaalayaal.
Kariimo, Kariimo soo qabso, Kariimo iisoo qabta. Laydhaysay, Kariimo iisoo qabo iyo Maxamed Daawud.
Cabdaajir
Aye, boos aawahe.
Idhageyso.
Boos qof cun, qof deji, qof ka rabtid deji, aan Maxamed Daawud ka ahayn.
Hal mar maali kara, Cabdaajir?
Haa, walaal, haa.
Kariima gabar yar waaye, gabar Umul Khayr iyo isla googoosan karaan ma ahan Umul Khayr.
Mal Cayn, no, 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 cayn ma jirto, way dhammaatay.
Hal mar ma midaa kuu sheegaya, idhageyso Umul Khayr.
Ani qof weyn ahay, maamo Soomaaliyeed, qof ina caay diyaar uma ihi. Ani waxaan ka hadlayaa ani hooyo.
Bilkhayr, Bilkhayr, Bilkhayr.
Caayo oo Sababta u kaliftaa.
Hadalka sugo. Okay, hadalka sugo, halka hadalka sugo, hadalka sugo, waqtigaagaan ku siinayaa.
Maadaama Walaashee Bilkhayr inay video sawir oo yacni kulli nafsin ay saartay, anaa karaaligelinaayo walaasheena inay ka bixisaa ku amaray.
Kala hela.
Hadeertaana way ka bixisa, haahay soo qorays page-keeda hala galo hadduu yaalo, way dulman tahay, haddayna ka bixinaysaa.
Haye.
An page-keyga hala galo hadduu yaalo video.
Haye, ikaad marka bartaa idhig, bartaa idhig, mudigal, mudigal. Kariimo, haye adeer, soo dhawow. Kariimo, fiidiyoyaasha kuugu jira ma ka saartay? Ii fiiriya page-keeda, ma ka saartay, abti?
Caruuray.
Okay, eega, ii eega adeerow, ii eeg inay ka saartay adeerow. Adeer, inay ka saartay ii fiiri. Maxamed Daawud baan ka rabaa jawaabtaas. Haa soo qora ama maya soo qora. Hadday ka saartay ii soo qora.
Haa, way ka saartaa leeyihin. Waaya, inay ka saartay soo qora. Haa, soo qora. Haddayse ka saarin ii sheega. Haa, way ka saartaa layidhi. Waayahay, may maqashaa Bilkhayr adeer? Mudgal, mudgal intiina kale. Bilkhayr, muud baa ka hadlaysaa. Bilkhayray, muudka ka soo bax adeer. Bilkhayr, muud ka soo bax.
Baa fadhiisanaa, mii maqlaysid? Makuu sheeginoo day meesha maraa ilaahay Maraayo alla ciidana kuu ajribay.
Xaggee fadhiisanaysaa? Kadaa, kadaa, ciidanka ha iskaga xirin. Adugu ha iska xirin, innaga waxba nooma dhimi karaa. Waayahay, dhammaanteen intay gabadhaa meel noo fadhiisanayso oo raaligelinta bixinayso, walaalayaalow, loofka kore.
Gabadhaan kariimo inuu tagin sababta ku kalifta anoo qof muslin ah ee geeri ii soo saartay ii su'aala.
No, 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 Cabdi, ka hadal arrinkaas. No, nabadaa dhacday.
Maya, maya, iikaadi, iikaadi, maya, anaaba u sharaxay, aan u sharaxo, anaaba u jawaabaya. Soo dhowow horta Bilkhayre walaalle. Dadku markay dagaalamaan, qof kasta qaabku uu rabo kuula dagaalamaya. Anigaan hadda kula hadlaaya 3 beri ka hor niman baan islaynay, uu ii soo diray nin baasaboorkaygii, adareyskaygii, waxaygii oo dhan baa bannaanka la soo dhigay. Dagaal xun baan galay, aad baan u caytamay, aad baan wax u dhaartoona, xataa waxbaan dilayaa. Wax kastoo aad naftaada ku difaacanaysid caalamka waa lagaaga ogolyahay haddii naftaada lasoo weeraro. Saas daraaddeed gadaal ma ugu laabanayno. Ujeedku wuxuu ahaa in lagaa dejiyo fiidiyowgaas, fiidiyowgiina waa lagaa cunay. Saas daraaddeed maxay wax u dhaceen lama dhehee, soo waxaa la dhahaa see wax loo qabtaa. Markii waxa dembiga la baaro, qoladii xaqale baa dembigeeda ayadana waxaa weeye la dhahaa adaa xaq leh, kana xaq ma laha. Hadda bool iyo shacab baan inii diray, waa lagaa guulaystay, afkaagana waxaa laga hayaa inaad hawshan aad ka baxaysid. Saas daraaddeed gabadhaas walaasheena oo Muumina miyaa ugu qoran Kariimo, way kaa saartay, waan ku amarnay, si deg degaa lagaaga saaray, mana soo ceshan karto. Adigana dhibla'aan waa la naaxaa. Qofkii wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa caaya haddaadan u jawaabin hooyadiis buu caayaa layidhi. Anigu saasaan axaadiista iyo maarata qur'aankuba uu sheegayaa. Qofka gaabsada oo samra yaa mar walba wanaagsan. Marka samir, ku qanac Soomaalidu waxay ku siisay, muudka ka soo bax, raaligelin deg dega bixi. Wax kalaan gelaynaa, howlo kale oo badan baan ugu furfuran.
Cabdiow, tan kalena shuruudahan gadaal ay ka keenayso Bilkhayr ha joojiso, waayo video ha laga saaray tiri, haddana yaysan biliis oranin. Bilkhayr haddaana maqlaysid, ha oranin y iyo y iyo y, waayo raad arooriyaa dib looma raaco, gadaal looguma noqon karo wixii dhacay.
Faafsan.
Haye, meel ii fadhiisan.
Soo noqonaynin alii sheegaa meelaa fadhiisan kan anina hadda ma degan mogtahay, meela u socdaa, meeshadaa fadhiisana, buuqa maku hadli karin. Hadhow gabadhan hadda isoo cayso, mas-uuliyaddeeda qofaa qaadi karin. Maxaa la laba walaal dhexdooda lama galo, dhexdooda daa qaada biyahooda kuma qaado, ma fahmaysaa? Marka ani ceelaa fadhiisana.
Qadkaa ka googo'ay miya mise anugu googo'ay gabdha?
Waa iyada waaye. Shuruudays.
Diyaar.
Cabdi oo bow meeshaan oo ujeeda wax ka socdo.
Maya, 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 walaalle, ma hadli kadhid, ma hadli kadhid ilaa gabadhaas maxkamaddu waxay kugu amraysaa inaad muud gashid walaal, inaad muud gashid oo aada hadlin baa maxkamaddu kugu amraysaa.
Hal
Hadal. Maxamed Daawuud baa hadli kara oo keliya. Maxamed Daawuud sida.
Hal mar isii. Xaliimo, nin dhagoolaha wuxuu yidhi markaan gar daranahay dadkoo dhan ay wada arko boolkaasaan aa lagu arka wixii qofkii qaldanaa, qofkii saxnaay. Marka shuruud kale iyo dagaal kale iyo hadduu imaado adiga Waa u jeednaa nabadda qaado. Bilqeyrna kuma noqon karto meeshaas. Hadday ku noqotona labadiina weerarka intaa soo laabatiin idinkoon qofna amar ka qaadan aad gantaalaha Ruushka ridi kartaan, laakiin Way wanaagsan.
Okay. Maya, waa soo gebagabaynaynaa. Gabadha hal mar ii soo qabto. Gabadhi meeday? Ma joogta miya?
Ka xuniyo Fariida kiiskeeda aan wadnaa oon Cabdiyow Bilkhayr meel ha fadhiisato, kiis kaloo adag ee waalana.
Hadda gabadhan yaa soo saaray? Macnaa tan Sakiya, Sakiya, degda sister. Please. Gabar baa hadal u socday, yaa booskeeda durbadiiba ku soo bedelay u dejiyey?
Gabadha soo qabta, ubaxa soo dirsanaysa, Cabdiyo.
Dee soo qaba hadde.
Ayadaa degta dee, ma kuna jirto meesha.
Kariimo hoos hoos baan u dhigay. Soo qabta Saakiyo, Saakiyaa soo qabta. Gabadhi Saakiya, Saakiya hadda aan dejinaa soo qabta. Okay, Bilkhayray, soo laabo walaale. 2 minute baa haysataa iyo markay maya waxaaba siinaynaa. Maajago, soo dhow. Haa adeer, ha ha ha.
Soomaalida waxay dhahdaa horta calool ergin calool baana kama naxdo. Maadaama ana meeshaan leegu caawinayay oo cunugtan naafada ah oo an dhalay Soomaali Maxamed kiskiiga soo qaaday inaa qolkan leegu aruuri rabo oo Bilkheyr ay iga qastay oo haddana ayada la iga qaldanaad. Horta Soomaali Maxamed aad wada mahadsantihiin.
Dhammaantiin loofkana ii taabta, brother, please, please.
Marka haddeertaan waxaa dhici wax ayada Wax ka khasneen haddeertaan waxaa dhici karta in ayada maqaayad u socoto, anna xaaligii Ilaah uu ogyahay.
Soomaali haddaba way joogtaa, waa lagu caawiyaa weli. Isdeji, isdeji.
Marka horteedu Ilaahay ka siinayaabo. Naagtan, naagta maanta gurigeyga usoo socoto iisoo duuleys waaye, haddana anaa qol leegu caawina ee igu imaaday, dembiyay igu qabsay, dembigii ayadoo ku caddaaday. Marka xaq iyo baadirjin maahan, Ilaahay baadilka uma shaqeeyo. Marka ku socda.
May, hadda way joogaan wiilal Soomaaliyeed iyo gabdha Soomaali ah.
Cabdow, ma maqashaa? Cabdow, ma maqashaa?
Walaal Sida
Cabdow, ma maqashaa? No, maxkamaddan waxaan ka codsanaa laba erey. Keeska maxkamadda markay qaado oo dhinac labada dhinac ay dhegeysato, dhinacii saxsan ay aragto, dhinaca kale hadduu weerar soo qaado, maxkamadda nafskeeda waxaa la rabaa inay dhinaca saxsan garab siisaba.
Sida walaal.
Sariixa adduunka saas waaye. Waa inaad adigu maxkamaddaada qori kartaa warranty wax la dhaho.
Maya, sax weeye dee waa walaal.
Okay, hadda ninka la dhaho Trump Aan dhameeyo.
Madaxweyne waa ku wataan.
Ninka la dhahayo Trump wuxuu ku dhahay Ukraine hub idinma siinayo, Ruushka la heshiiye, hubkan oo kala soo baxay. Marka waxaa la rabaa maxkamadda, waxaa laga rabaa labada qof markay wada hadlaan, gabadha labadaba way ku qanacsanaayeen codka markaad tuuraysa. Marka waxaa la rabaa keyskan haddii gabadhan 10 daqiiqa sii, 10 daqiiqa kadib go'aan fiican gaar si toos after 10 minutes go'aan fiican gaar.
Maya, 10 minute waa igu badan tahay, shaqooyin fara badan baa ii yaalla. Soo laaba walaalay, kaalay. Maxkamadda horta already wayba caddahayba. Laakiin raaligelinta un baan kaa sugaynaa. Haddaad qof muslina tahay, gaariga inuu iskula rogman, kaalay arrintan ka garbaxa. Gaariga aad saarantahay inuu iskula rogman, kaalay soo laabo. Mootadan way kula boodi kartaa, askarta oo Al-Shabaab ay is haystaan baad dhub dhihi kartaa, xabad baa kugu dhici karta. Gurigaagii meesha u socotid, guriga xaqaabaad aadi kartaa. Ha dulmin walaalka, kaalay.
Moota waa jirta, Cabdi, oo marinaayo shan qof oo family dishay.
Mootaa daraq dhihi karta, Al-Shabaab meel iska fadhiya daraq ku siin kartaa baasho intuu cunug reefi soo baxo. Ha naftaa waxba ma jirto. Kaalay soo laabo, kaalay soo laabo. Khayrkan kugu yeeraynaa. 4 daqiiqaad haysataa iyo 14 hadday ku dhacdo bas wey.
Cabdiyow, kiis kale maa yaalo haddii kiiskan dhamaado?
May, kiisasku maba naga dhammaanayaan.
Maya,
Afkii afka isku haya.
Fariido, ninkii had kiis hadda kor halkaan ku qaadnaa soo laabtay, ninkii taagsada ahaa maalintii la hadlaynay.
Maanta oo dhan baan ku soo wacayay, Maxamed Daawud walaal.
Haddaan hurda ka soo kacay dee, haddaan hurda ka soo kacay.
Dhib ma lahan oo oday waaye, hadda haddaan gelaynaa.
Haa, kiiskaas Fariidaan rabaa in ba lagu xijiyo.
Oo maanta madaxay qaawsatay, waa hurdaayay, gurigaa lagu soo weeraray. Ninkaana game uu cayaarooya taxina maxkamadda in looga yeeraan rabaa.
Waa u yeeraynaa maanta, u yeeraynaa. Waayahay, iyo afar hadday ku dhacdo go'aanka waa gaaraynaa. Iyo afar adiga almost 3 daqiiqa u dhiman, 3 daqiiqa kuu dhiman, soo laabo.
Biqaali ha la soo qabto.
Only 3 minute baa kuu dhiman, isoo qabta dhe, waa ku sugayna. 3 daqiiqo waa ku sugaynaa si toos. 3 daqiiqo waa ku sugaynaa walaalay, si toos.
Iyo gabadhaana meesha yaan looga tegin. Dadka walaalaha ee naxariista leh, gabadha hooyada canugu ka xanuunsan yahay ee dulman, yacni in xataa qofkii maanta qadada ka bixiya Ilaah ugu dhowaanaya.
Ina case baa wataa, Cabdi.
Waa qaabilaynaa ikaas, ma rabno marka gabadhaa way iska caddahay.
Cabdiyo, gabadhan u hadalniyo, u hadal
Moodka ii gala, moodka ii gala, waa iska gabagabaynayna. Way caddahay gabadhaas Bilkhayr been bay ka sheeganaysay. Waan aragnay, raaligelin baan ku xukunnay. Qofkii labadooda khaldan inuu qof kala baxsho way saxiixday, way degaysay, ciyaar baan hadalladeeda ku jiray. Waxaan leeyahay walaasheeda muslimadda ah, gabadhaas waad ku khaldantay, laakiin mar dambe ha ku khaldin. Waxaana saxan Xaliimaa, saxan Xaliimaa saxan. Maxkamaddu Xaliimo waxay leedahay hala cayta mancin aziid.
Anoo dhibkeyga dhan aan ka hadlin, ayadaa dhibkeeda ka hadashay, haddana ayadaa roortay, soo ma ahan? Soomaali Maxamed ee marka waa ii jeedin aan qabta la dulminayo inaan aniga ahay. Dadkan waa ii jeedin inay xoog iigu faanooyiin, waa ii jeedin inay qabiil iigu faanooyiin. Markay inta soo korkay naagtaas qabiilay ka dhawaajisay, aan qabiilkaas kama dhalan, qabiil oo waxaan ka dhashtay oo tabarkiis Ilaahay oo og yahay. Haddii qabiil laiskugu goondinaa, horta alxamdulilah, Soomaali oo Ilaah iga dhaliy waa ii wada codayseen. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Laba mar aa ii codayseen, abaalkiina waxaa ku guda ma aqaan. Laakiin ogaada Umulkheer inay iga dulman tahay oo caawa dhibkan dhibka weyn ay iisoo wado, ogaada.